Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan toddobaadka soo qaadana, gaar ahaan maalinka Talaadada. Waxaana dabcan diirad saarnaa shakhsiyaadka caankii wareysiyada kala duwan oo ay bixiyaan. Toddobaadkan ciwaanada waxaa haysata maamadii geeriyootay, gabadha heesaaga caankeed Lata Mangeshkar, oo si weyn Hindi looga hadalhay. Sidaa darteed marka waxaan soo qaadanaa wareysigii ugu dambeeyey Lata Mangeshkar ee bixisay iyo wareysiyo kaloo xiiso badan oo waxyaaba muhiimka u baahan ku ogaano Lata Mangeshkar ee kaga hadashay. Wareysigan Lata Mangeshkar waxaa la yeeshay ninka lagu magacaabo Subesh Kijai, wuxuuna wareystay 28-kii Sebtembar 2021, markii ay Lata u dabaaldegay sanad guurida 92aad. Waxaan wada ognay 6dii Febraayo 2022, toddobaadkan gudihiisa, in Lata Mangeshkar ee geeriyootay kadib markii ku dhowaad muddo bil ah COVID-19 uu hayay. Haddaba aan ku bilowna su-aasha koowaad Subesh Kijai weydiiyey Lata Mangeshkar. Wuxuu dhahayay: "Waa sanad kale iyo dhalasho cusub, sidee dareemeysaa?" Waxay ku jawaabtay: "Waxba isma bedelin, dunidu waa sideeda." Laakiin waxay tirahda waxaa soo kordhoo keliya aan ka xumay isbeddelka cimilada ku imaaday iyo dadka dabcan cadow isku noqdeen. Sidoo kale waxay tirahda waxaan rajeynayaa, sidoo kalena aan ku duceysana inaan arka maalin maalmaha ka mid ah Hindiya oo mideysan, naceeb ka dhexbaxo. Laakiin waxay tirahda xaaladda way kasii dareysaa. Sidoo kalena waxay tirahda waxaa la jooga waqti adag oo dabcan COVID-19 uu jiro. Waxay tirahday dadka way isdilayaan. Sidoo kale waxay tirahday dad kalena dhibaata isku geysan, arrimaha diimaha, arrimaha siyaasadda iyo siyaabo kala duwan ayaa laisku hayaa. Balse qoraaga wareysanaya wuxuu dhahay: "Laakiin waxaa jiro hal arrin oo Hindiya ay ka midaysayeen, waxay tahay codkaaga iyo jaceylka ay ku qabaan." Waxay tidhaahday dabcan taasi waxay igelisay farxad weyn. Waxaan aaminsanaya, ka dhawaajisay, muusigada aan qaaday inay ku raaxaysan dad fara badan. Sidoo kalena waxay tidhaahday markii aad sidaas u hadashid waxaan dareemaa khushuuc ayaan dareemaa, ayay ka dhawaajisay, dabacsanaan. Sababta waxay tidhahday iskuma haystay inaan ahay qof dabcan dunida idil ee jeceshahay ama codkeeda Hindiya mideeyey. Qoraagii ayaa dabcan Lata Mangeshkar hadal ka dhexgalay. Wuxuu yidhahday: "Iskuma haystime inaad tahay qof dabcan Hindi idil mideeyey, maqaam sare gaaray." Waxay tidhaahday keliya waxaa igu filan jaceylkii xushmadda aan dalkayga ka helay. Waxay tidhahday meel kastoo aan tagay dadka way jecel yihiin. Laakiin waxay tidhahday iskuma haysta inaan ahay dabcan qof maqaam sare gaaray. Fanka waxaan ku jira dabcan ka dhawaas ku dhawaad 75 sano. Sidoo kalena waxay tidhahday marna waxuma iska bedel noloshayda oo waxaan isku haystaa inay qof caadi ah. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo ku aadana maadaama haatan waqti adag lagu jiro, corona uu jiro, heesahaaga ma ogtahay dadka badankood inay dhegeystaan, adigana mararka qaar ma dhegeystaa? Waxay ku jawaabtay Lata Mangeshkar: "Hubanti ahaan waqti adag ayaan ku jirnaa, laakiin waxaan rajeynaya," ayay ka dhawaajisay, "in xaaladan aan ka bixi doono." Sidoo kalena waxay tidhaahday waxa kaliya dadku midaysanna waxay tahay muusigada iyo heesaha. Laakiin waxay tidhahday waqtigan lama joogo xilligii muusigada iyo heesaha ee waxaa lagu jiraa xilliga ugu adkaa ee Hindii soo maray. Waxayna markaas cabiraysaa daruufta COVID-19 dhibaatada uu keenay guryaha in lagu jiro. Dabcan waxaan ognay cudurkaana in ayadoo asiibsaday ama dabcan nafsadeedu galaabsaday oo dabcan ay ku imaaday qadarta Ilaahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadana qoraaga. Wuxuu dhahay: "Waxaan aqoon kuu leeyahay muddo dheer, waxaan ku arkaa adigoo dabcan la falgashay siyaasiyiinta Hindi ugu saameynta badan. Sidoo kalena waxaan ku arkaa dadka ugu hooseeya dabaqad ahaan, kuwaasoo taageero ku ah inaad dabcan la falgashay. Saa darteed ma dhihi karnaa waxba ma aysan iska bedel noloshaada?" Lata Mangeshkar waxay tidhaahday waa dhaqankii aabahay dabcan iyo hooyaday igu soo barbaariyeen. Inta badan waxaa jeclahay, ka dhawaajisa, inaan iska dhigo qof dabacsan oo aan dadka sarin. Sababta waxay tidhaahday dadkoo idil ayaan ka dhexeeya. Waxaan jeclahay, ka dhawaajisay, bulshada sida ayna ku qaabilin, laakiin ma jecliya, ka dhawaajisay, inaan bini aadan kala saaro. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan waxaa tahay qofka keliya u suura gashay muddo dheer fanka inuu ku jiro, sidoo kalena dabcan saaxiib kasta fanka ku leh. Waxay tidhahday adiga xataa oo Subesh Kijai ah 25 sana aqoon isku leenahay. Waxay tidhahday wanaagga ay wanaajisan kugu wanaajiya, waxaa tahay walaal iga yar. Laakiin waxay tidhahday Lata ahaan bini aadanka way isbedeleen. Saa darteed waxay tidhahday waxaan jeclahay qofka si toosna ugu sheego waxaan jeclahay iyo waxaan necbahay. Saa darteed gabadhan waxay muujinaysaa in mar walba ay ku weyntahay xushmadda. Waa Lata Mangeshkarkii geeriyootay waraysi ugu dambeeyay oo ay bixisay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo ku aadanay goormaa dabcan damacsanta inaad kusoo laabatid heesaha. Waxay tidhaahday mar walbaan jecel inaan kusoo laabta heesaha, weliba waxaan qorshanaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba waxay dhahday dadka wanaagayga jecel markasta ii duceeyaan, waxay jecel yihiin inaan kusoo laabta heesaha. Waxay tidhaahday qorshe ugu jirtaa taasi, laakiin hadda waxaan ugu jirnaa xaalad adag, COVID-19 a jiro. Saa darteed waxay tiraa waqtigii la heesi lahaa lama joogo, markay xaaladda caadi kusoo laabatay ayaan heesi doonaa. Inta badan waxaa la dhahaa dabcan bini aadanka qorshuu degsadaa, laakiin tii Ilaah ayaa meel taal. Marka Lata Mangeshkar qorsheed waxaa qayb ka ah markii xaaladda caadi ay noqoto inay heesaha kusoo laabato, laakiin cudurkii keena guryaha in laga galo ayay dabcan sababsatay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane jiilka maanta heesaan sidee u aragtaa ama dabcan maxaa ku dhiirigelin lahayd? Waxay tidhaahday aniga been ma sheegay. Saa darteed waxay tidhahday jiilka maanta joogo qof aan ka qaadan kara ma jirto. Waxay dhahday qaabka loo heeso aada u liitaa. Weliba waxay dhahday Lata Mangeshkar haddii aan damcin aan dhegeysta heese waxaan dhegeystay, ka dhawaajisay, heesihii ay qaada Alka Yagnik. Waxay tidhahday Alka keliyaan ka qaadan karaa kuwa haatan heesaan. Sidoo kale Lata waxay dhahday jiilka maanta waxay dib ugu celshaan heesihii shalay aan qaadnay aniga walaashii Asha Bhosle. Saa.
Saa darteed waxay tidhahday marka jiilka maanta ikhtiraacna maha inay ka dhawaajisay, heeso cusub ma soo kordhiyaan, qaabkii wax u qaadaan macaani ma lahan. Saa darteed Lata Mangeshkar waxay leedahay fankii Hindiya aada u dhintay, gaar ahaan waxay ka wadaa dhanka heesaha. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana maadaama dhalashada ay tahay, maxaa fariin u diri lahayd taageerayaashaada Hindiya oo idil? Waxaan u diri lahaa, ka dhawaajisay, inay u fikiraan sida Hindiyaan oo kaleeto. Waxay tidhaahday dagaal ka dhex jiro Hinduuga iyo Muslimiinta meel haliska dhigo ama Kiristaankii. Waxay tidhahday qof kastoo Hindi ku nool waxaa wanaagsan, ayay ka dhawaajisay, in dabcan si nabadgelyo ku dhehan lagu noolaado, qof kastana diintiisa lagu tixgeliyo. Waxay tidhaahday waxaan ku nasiib badanahay inaan ka mid ahay jiilkii dhashay xilligii Hindiya ay ku faani jirtay, waxay ahayd qof kastana aan diintiisa lagu qabsan jirin, culays badanna uu jirin. Saa darteed waxay tidhaahday waan ku faani karaa inaan Hindiyaan ahay, laakiin waqtigan la joogo, waxay dhahay fariinta aan diray waxay tahay inay Hindiga isku duubnaato, dadkana aan la kala saarin. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, heesaa kasta dabcan wuxuu isku arkaa ama uu jecel yahay heerka adiga gaarto kale Lata ahaan inuu gaaro. Adiga ma jirtaa heesaa aad dabcan jecleed in maqaamkiisa aad gaarta ama dabcan aa isdhahday xoogaa kanoo kale haddii aad noqon lahayd way ku dhacan lahayd, ama tanoo kale haddii aad noqon lahayd? Lata Mangeshkar waxay ku jawaabtay maya, maya, ma jira ayay ka dhawaajisay. Aniga, waxay tiri, waxaan isku arkaa qof nasiib badan oo duceysan, sababta waxay tidhahday anigoo yar ayaan fanka soo galay. Saa darteed waxay tidhahday maanta maqaam sanaan gaaray. Dadka igu jiilka, waxay tidhahday, qaarkood way geeriyoodeen, qaarkood sariiray saaran yihiin, qaarkoodna, waxay tidhahday, dabcan gaariga waxaa lagu riixaa beeshinka ama qofka bukaanka markuusan socon karin. Saa darteed waxay tidhahday marka waxaan u mahad celinaa Alle. Sidoo kalena waxay tidhahday waalidiinteyda ay duceeyeen, jaceylka faraha badan aan taageerayaasheeda ka hela ayaa dabcan i gaarsiiyey, ka dhawaajisay, weli inaan hadli karo oo aan socon karo, sidoo kalena hami aan ka leh inaan fan kusii jiro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa la dhahay Lata Mangeshkar, duni la-aantaada sidee dabcan ugu noolaan karnaa? Waxay tidhaahday adduunyada wax iska bedeli doona ma jirto, sidan ayaa dabcan ahaan doontaa dunida, noloshan way socon doontaa ayay ka dhawaajisay haddii aan dabcan geeriyoodo. Marka waxay u jawaabaysaa qoraaga ama writerka markaas oo dhahay Lata la-aantaa dabcan wax socon kara ma lahan, sidaas ayayna ku jawaabtay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto waxaan barnaamijkana waraysiga dabcan ku dhex lifaaqeynaa waraysi kale oo dabcan mardhexaas lala yeeshay gabadha lagu magaca Lata Mangeshkar. Su-aalaha la weydiiyey waxaa qaybka inay ka shalaynayso guurka iyo sidoo kale dabcan siday u aragto diimaha kala duwan ee Hindiya ka jiro iyo waxay aaminsan tahay gabadha. Marka koowaad waxaa la weydiiyey ma ka shalaynaysa inaadan weligaa guursan, maadaama wada ogna Lata Mangeshkar inay geeriyooto ayadoo aan weligeed guursan? Waxay tidhaahday waa qayb ka mid a nolosha. Sidoo kalena waxay tidhahday guurka waa calaf. Sidoo kalena waxay tiri adiga waxaa kontrooli karta ma jirto. Sidoo kalena waxay dhahday biniaadanka saddex arrin waxba kama qaban karaan. Waxay tidhahday dhalashada, dhimashada ama geerida iyo guurka. Waxay tidhahday saddexdaba waa calaf. Saa darteed waxay tidhahday dhammaantood waxay ku jiraan gacanta Alle. Saa darteed waxay tidhahday aniga inaanan guursanin, nolosha aan ku noolahay iyo xaaladda aan ku jiro, waxay tidhahday mid aan wax ka bedeli kara maahan. Dhinaca kale waxay tidhahday waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda. Sidoo kalena waxay tidhahday waxaa abaal weyn igu leh Allihina abuurtay, sababta waxay tidhahday maanta meeshaan joogo asigaa dabcan isoo gaarsiiyey. Waxay tidhahday waxaan ku nasiib badanay afartamaadka ayaan dabcan fanka soo galay, ilaa maantadaana, waxay tidhahday, waxaan ahay qof magaciisa lagu tixgeliyo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan haddii aadan guursan lahayn noloshaada wax ma iska bedeli lahaa? Waxay tirahda waa macquul haddii aan guursan lahaa shaqooyinka haatan ah inaan qabanin, maqaamkan aan gaarin, mas-uuliyad kale i kori laheyd, laakiin waxay tirahda weligay cidla maanan dareemin, oo waxay tirahda aniga waxaa qof family. Waxay dhahday marka koowaad waxaa la noolaa waalidiinteyda. Aabba markuu geeray, waxay dhahday hooya isla noolay caruurta. Hooyo markay baxday, waxay ka dhawaajisay, anigaa familka la wareegay. Waxay tirahday ilaa haatan dabcan waxaan ku dhex jira, ayay ka dhawaajisay, walaalahayga ilmahay dhalan ayaa dabcan waalid way ka dhawaajisay. Marka waxay dhahday Lata Mangeshkar weligay maanan ka shalayn inaan guursanin, noloshana cidla maanan ku arkin, inay ka dhawaajisay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, Lata Mangeshkar waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan sidee muhiimka ugu tahay diinta. Waxay tidhahday aniga waxaan aaminsanahay Alle. Sidoo kalena waxay tidhahday waxaan u dhaway qoyskayga, waxaan jeclahay, ka dhawaajisay, waqtiga firaaqada haysto gurigayga inaan joogo, sidoo kalena iska duceysto. Lata Mangeshkar oo hadalka sii wadata waxay tidhaahday ama dabcan ugu yeera Allah ama dabcan waxaa dhahdeen God, aniga, waxay dhahday, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay wax kasta i siiyey. Sidoo kalena waxay tidhahday mar kasta waan duceystaa oo waxaan kaga mahad celiyay, ay ka dhawaajisay, maqaamka aan gaaray iyo guulaha aan gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Lata Mangeshkar waxay leedahay aniga waxaan ahay dabcan qof diimeed oo diintiisa ku xiran. Waxayna tidhahday dabcan nidaamkaas ayaa mara. Gabadhan waa Hinduu sida la wada ogyahay, oo xitaa waa la guba, laakiin waxay aaminsaneyd jiritaanka Alle. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, Lata Mangeshkar waxyaabahaas ayaa dabcan laga diiwaangeliyay in la wadaageen, inkastoo dabcan la gubay oo xitaa ra-iisul wasaaraha Hindi ka qayb galay oo dabcan gubniinkeeda uu joogay, diinta dabcan Hinduuga la marsiiyey maadaama Hinduu ahayd. Haddana interviewga waraysiga ay bixinaysa diimaha muhiim siday ugu yihiin iyo dabcan waxyaabo badan ay ka dhawaajiso oo aan soo qaadanaynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkeeni waraysiga jalaash toddobaadkan intaasoo nooga egyahay. Waxaana kusoo qaadan Lata Mangeshkarkii geeriyootay oo dabcan waraysi ugu dambeeyay ee bixisay arrimo muhiim oo ku aadanaa guurkeeda iyo waxyaaba aragtay diima ahaan ay ka haysato. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.